Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar ku saabsan maamulka iyo maareynta xafiisyada dowladda hoose uga furtay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid a madaxda iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda hoose ee caasimadda. Agaasinka tababarkan oo qayb ka ah mashruuca horumarineed ee GPLJ ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, iyagoo ka faa'iideystayaasha oo ka socda xafiisyada dowladda hoose ee Dhuusamareeb la bari doono hababka maamulka iyo maareynta xafiisyada si shaqada loo dardargeliyo. Cabdicasiis Faarax Aadan Nuska, xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb, ayaa ku booriyey shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda inay tababarkan kaga faa'iideystaan sida ugu dadaalka badan si isbeddel muuqda looga sameeyo xafiisyada dowladda hoose ee ay ka howlgalaan.
Waxaan uga mahad celinayaa intii kasoo shaqeysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo Wasaaradda Federaalka iyo tiimka UNDP da. Run ahaantii tababarada intaan keliyana anfici mahayaane, shaqaalaheenuna aada u badan yahay. Waxaan rabnay inaan tababaro fiican helno oo tababaradan noo socdaan. Runtii ragga meesha fadhiyana waa raggii xafiisyada maamulahayay. Tababarkan sida aniga ay la tahay waxa uu ku saabsan yahay maamulka iyo maareynta. Mitaal ahaan, qofbaa kugu imaanaya ama dad is haystaa kugu imaanaya, dadaan u shaqeynaysa, inaad wax kala maareysid oo dadka kala dejisid oo xafiiska dadka kusoo dhaweysid, wax badanaa naga anfici doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay laga faa'iideysto, bulshadana ha loogu shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Galmudug Axmed Cusmaan Aadam oo si rasmiya tababarka u furay ayaa ka qaybgalayaasha u rajeeyey in aqoon kororsi ay la yimaadaan si isbeddel guud loo sameeyo.
Inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan quruxda badan oo lagu baran doono insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, maamulka iyo maareynta. Waa barnaamij aada u muhiima, adinkana idin anfici doona, reer Galmudug oo dhanna anfici doona biidni Illahi alkariim. Shirkuna waa noo furan yahay.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana uu qeyb ka yahay dadaallo wasaaraddu ugu jirta aqoon kordhinta shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladaha hoose ee degmooyinka Galmudug si shaqooyinka socda loo ballaariyo. Cabdulaahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.